Ujeedadayda waxay ahayd inaan noolal badan iyo dad badan aan noloshooda bedelo, ana aan noloshayda bedelo. Caafimaad hadday tahay, waa wealth and health. Haddii caafimaad tahay, haddii lacag dhinac tahayba, adduunyada waxaa waaye qof walba wuxuu u socdaa lacag raadis. Marka network marketing waa the best, meesha ugu wanaagsan oo lacag laga sameeyo, dhaqaale laga sameeyo. Marka waxaan jeclaaday in anigana aan ku biiro oo dad badan noloshooda ku bedelo oo li sharxay. Hoos baan ka bilaabay. Waxaan ka bilaabay darajada ugu hooseyso oo lagu soo gala basic oo 9500. Ujeedadeydana waxay ahayd inaan sii ogaado kambaniga sida looga faa'iideysanayo ama marketing plankiisa. Markii dambe waxaa dhacday inaan kambaniga aad iyo aad aan u gudagalo oo aad u jeclaado, darajada la dhahaa elite aan galo, kadibna aan shaqo badan qabto, because kambanigeena waxaa waaye waa team work. Haddii aad dad la shaqeynaynin, meel dheer ma gaaraysid, ama aad daawooyinka aad dadka baraynin. Marka waxaan sameeyey group baan sameeyey. Groupkayga waxaa jira dad fara badan oo dhaqaale fiican ka sameeya hadda. Anigana dhaqaaliga, alxamdulilah, aad iyo aad baan dhaqaale fiican uga sameeya. Marka waxaan sameeyey team oo u badan dhalinyaro oo bisha ku xisaabsanaya $3,000 iyo $4,000, $2,000. Marka ujeedadeyda meesha aan rabo waan gaaray, haddana horey baan usii socdaa, insha Allah. Alxamdulilah, horumarka amaanta gaaray horta iguma horeynin kambani aan ka shaqeeya. Kambanigan kambaniya kale baan kasoo shaqeeyey. Waxaa ahay qof network marketing horey ugu soo shaqeeyey oo dhaqaalo badanna kasoo sameeyey. Ma ahayn qof cusub oo maanta wax la barayo. Marka lii sheegana aad aad aan uga helay. Waxaan isku dayay inaan kambanigii aan, maxay ahayd, u gudagalo oon dadkii dhan team aan sameeyo. Waxay igu qaadatay waqti yar inaan team ku sameeyo. Alxamdulilah, dadka hadda kambaniga ka shaqeynaya, dad badan oo xanuun zaaid u hayay oo arthritis qabeen ama sokorta ama pressureka ama keliya xanuunka, aad iyo aad bay ugu bogsoodeen. Aad iyo aad baa daawada loo raadiyaa. Midda labaada waxay tiri dhaqaale ahaan, aniga dhaqaale waan ka sameeyey. Group 10 qof ku xiran oo hadda iga hooseysa oo lacag fiican ka sameyn waa jirtaa. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baan. Kambanigan waxaan leenahay darajooyin. Hadda waxaan ku jiraa darajada Rising Star. Insha Allah sanadkan gudihiisa waxaan leeyahay inaan gaaro darajada ugu dambeysa. Darajada hadda joogo waa Rising Star. Waxaa higsanayaa darajada ugu dambeysa oo ambassador baan higsanaya, insha Allah. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu rajeynayaa team badan oo iga hooseeya inay iyagan Rising Star iyo director iyo global director ay gaaraan, insha Allah. Kambanigan horta wuxuu soo saaraa hal xabo oo daawo ayuu soo saaraa. Waxaa jirta kambaniyo kale oo sidaa camal aan lasoo shaqeyn jirin, laakiin kambanigan wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay daawooyinkiisa. Waa hal daawo oo waxtar leh, aad iyo aad waxtar u leh. Waxay sameeyeen new technology oo la dhaha nano technology ama la dhaha bay isticmaaleen. Nano technologygaas waxaa waaye sideed daawo oo sideed geed oo kala nooc leh hal meel iskugu keeneen. Markaas waxay kasoo saareen hal box oo daawo ah. Daawooyinkeena marka ugu horeysa, dad badan oo lagu caawiyay ayaa jirta oo keliyaha fadhiyeen oo keliyaha laga dhaqo, oo haddana maasha Allah aad iyo aad iyo aad caafimaad u qabo. Dad pressure lahaayay, dad indhaha nuurkooda aan wax ka arkaynin. Marka daawooyinkeena maasha Allah aad iyo aad iyo aad baa dadka aad iyo aad ugu bogsoodeen. Horta adduunyada waxaa la gaaray horumar weyn baa la joogaa. Horumarka hadda la joogaa waxay tahay wax kasta waxay noqdeen online. Kambaniga waxaa waaye waa online business. Anoo halkan jooga ayaa cawada register garayn karaa 100 qof iyo ka badan. Muqdisho wax jooga ayaan register garayn karaa. So haddii aad time haynin oo mashquul tahay, waxaan ku dhihi karaa part time waad shaqaysan kartaa, full time waad shaqaysan kartaa. Ma aha inaad isku xirtid oo istiraha aniga shaqadan way igu adag tahay. 2da saac oo time haysatid, telefoonaad haysataa, dad xanuunsanaya waad garani, dad lacag u baahan waad garani, waad la hadli kartaa, shaqadaadana horey baad u wadan kartaa. Marka kuma xirno ina aad 24 hours aad shaqaysid ama maxay ahayd, shaqo culus maaha, smart work baa la dhahaa. Kambanigeena waxaa la magaciisa AG Nutrition. AG Nutrition waxaa as-aasay saddex nin oo muslimiin ah ayaa as-aastay. Kambanigeena waxaa la as-aasay 2019 May baa la as-aasay. Waa kambaniga adduunka ugu korida badan oo kor u socdo waayo kambaniganito, waxaana keenayo daawadiisay u wanaagsan tahay. Marka kambanigan waa kambani aad iyo aad u wanaagsan, waxaana laga leeyahay wadanka Malaysia. Kambanigeena Markii aan kusoo biiray, qofka ugu horreeyay oo Soomaaliya aniga baan ahay oo kambaniga ka qayb qaatay. Kadibna kambaniga waxaa dhacday inuu Muqdisho hadda ka shaqeynayo, Wajeer, Gaarisa, qaxootiga Xagar Dheer, wuxuu ka shaqeynaya Islii, meel kasta ayuu joogaa. Marka waxaan leeyahay kambaniga meelo badan uu gaaray hadda, shaqadeena aad iyo aad bay u socotaa. Marka magaalooyin badan baan joognaa, Muqdisho, Gaalkacyo, Boosaaso, waan wada joognaa meelaha dhan. Kambanigeena wuxuu u fududeeyey dadka inaad haysatid email iyo sharci. Sharci wuxuu ka ahaado, ama ha ahaado kii studentkan ama ha ahaado sharci kasta oo hataa dhalasho haddii tahay. Marka kambanigeena wuxuu noo fududeeyey in shaqadeena lagu geli karo si fudud, laguna bilaabi karo lacag adag, because waqtigan la joogo ganacsigan furanayo haddaad tiraha waa inaad $5,000, $10,000 aad ku bilowdid, laakiin kambanigeena wax yar ayaad ku bilaabi kartaa, tartiibna waad kori kartaa. $2,000, $5,000, $10,000 ayaad ku xisaabtami kartaa bishii. Waxaan kula talin lahaayay ganacsigan waa ganacsi aad u wanaagsan. Qof kasta, ama hooyo haddaa tahay, haddaa gabar yar tahay ama haddaa dhalinyaro tahay, waad ka shaqaysan kartaa. Macnaha ma aha in shaqo adag ama ma aho, waa howl aad iyo aad u yar oo qof kasta oo halka jooga uu ka shaqaysan karo. Marka waxaan ku dhiirigelin lahay qof kasta, AG Nutrition waa meeshuu noloshiisa ka bedel lahay. Waxaa la dhahaa AG Nutrition transforming people. Macnaheeda waxay tahay qof walbaba oo hooseeya inuu kor soo aadi karo hadduu shaqo diyaar uu yahay. Marka waxaan dhihi lahay shaqadan shaqo adag maaha, dad badan oo xanuunsanaya waad ku caawinaysaa, dhaqaale ahaana kor baad aadaysaa. Marka waxaan leeyahay kambanigan gacan furan kusoo dhawaada, waa idin soo dhaweyneynaa insha Allah. Kambaniga waa networking, qof walbaba oo groupkana waa laisla wada shaqeeya. Ma aha ina kambaniga marka aad soo gashid lagu sii daynayo. Marka please waxaan leeyahay soo dhawaada, waa lainla shaqeynaya. AG Nutrition kusoo dhawaada.